Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Jimcaha oo Sabti soo galayo. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Taariikhdu waa 30-ka bisha May sanadka 2025. Qodobada barnaamijkeena caawa aynu ku faahfaahin doonno waxaa ka mid ah muqaawamada reer Gaza oo sheegay galabta makhribkii in ay hoobiyaal nagta uga saareen ciidan Israa'iiliyiina oo isku aruursanayay magaalada Gaza. Xaaladda halkaas iyo wixii ka dhacay faahfaahinta warbaahintu ka qortay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa safiirka dowladda Israa'iil u fadhiya magaalada Dakar ee caasimadda waddanka Senegal oo arday jaamacad dhiganaysay ay cayrsatay. Haddaba arka fadeexada halkaa ka dhacday mar kale. Waa tahay, qodobada kale ee barnaamijka caawa a ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wadahadaladii hindisihii Maraykanka ee nabadda Gaza oo war cusub uu ka soo baxay. War ay goordhow soo saartay Xamaas ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa. Qeybta ugu dambeysa ee barnaamijka, muftiga ugu sarreeya ama wadaadka ugu sarreeya dhinaca diinta waddanka Sacuudi Carabiya, islamarkaana ah muftiga, ayaa soo saaray war weyn oo ku saabsan xajka sanadkan. Haddaba warkaasu muxuu yahay? Qeybta dambe ee barnaamijka ayaynu ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno wixii wararaya soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Jimcaha oo Sabti ay soo galayso. Waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Dakar ee caasimadda waddanka Senegal ayaa waxaa ka dhacay arrin mar kale fadeexad ku noqotay Israa'iil, una muujisay in caalamka laga nacay Israa'iil. Haddaba sidee wax u dhaceen? Sheeko la yaab leh oo ay warbaahinta qoraysay saacadihii lasoo dhaafay, aadna loogu maansanayay oo meel walba lasoo dhigayay safiirkii oo cagihiisa wax ka dayaya oo ordaya, lugihiisa ku baxsaday, ayaa iyana maaragtay meel walba lasoo dhigay. Haddaba waxaa qabanaysay jaamacad weyn oo ku taala magaalada Dakar ee caasimadda waddanka Senegal nadwa cilmiyeed ku saabsan xiriirka caalamiga ah, cilaaqaadka dowladaha u dhexeeya iyo waxa kana laga hadlayay. Safiirkii Israa'iila meesha lagu dhex arkay. Hal maraa ardaydii dhan inta kacday, calanka Falastiin meelay ka keeneen mataqaanidi, qaara jeebabka kala soo baxay, waa lagu qayliyey: "Dilaayaalaad tihiin, xasuuqayaalaad tihiin, dad masaakiina layseen, Falastiin ha guulaysato, Falastiin ha xorowdo." Dhagaha sida looga qaylinaya ninkii allow ibixi ayuu kusoo baxsaday, lugihiisa kusoo cararay. Haddaba videoga iyo arrimaha waa geli doonaa, laakiin marka hore telefishinka Aljaziira ayaa qoray. Wuxuu leeyahay muuqaal la cayrsanayo safiirka Israa'iil ayaa wuxuu ka yimid jaamacad ku taala Senegal, iyadoo markaa la sheegay in arrinkaasu uu si weyn baraha bulshada u qabsaday saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba ardayda waddanka Senegal ayaa la sheegay inay cayrsadeen safiirkii Israa'iil u fadhiyey dalkaasi, ninka lagu magacaabo Yuval Wakis.
Haddaba mawjado waxaa ku kacay oo markaa xoog leh oo ardayda dhankeeda ka imaanayay, waxayna ardayda u sheegayeen inaan loo baahnayn Israa'iil, lagana rabin waddankooda. Safiirka Israa'iil ayaa isagu wuxuu qorshaystay inuu ka qayb galo nadwo cilmiyeed akademig ah oo looga hadlayay xiriirka caalamiga ah, waxaana qabanqaabisay jaamacadda la yidhaahdo Asheekh Anta Diop, waxayna ku taallaa caasimadda Dakar. Ninkan maxaa geeyey meesha? Ninkan waxaa ku dhacay kala cararka, waxa meesha ka dhacay, orodka, qaylada dhagahey uga qayliyeen. Haddaba aan idin tuso. Marka hore waxay kasoo bilaabatay jaamacaddii dhexdeeda, isagoo lugihiisa kusoo baxsanaya, qaylin qaylo lagu soo cayrsaday. Kadibna bannaanka baabuurtii markii uu fuulay ilaa uu ka baxo waa lagu qaylinayay. Aya, marka arrinkaas marka waxaa leeyahay wuxuu muujinayaa adduunka sida looga nacay Yahuudi, sida dadku u naceen, sida qaati bilaa looga joogo ayaa marka ay ku tusinaysaa lagu leeyahay. Marka Israa'iil waxay baa maaragtay sumcaddii adduunka iyo wixii jiray oo dhan hal mar ay ka baaba'een. Awal adduunka oo dhan iyagu gacanuu siin jiray. Waxaa la lahaa dagaalkii labaad ee adduunka Hitleraa laayay dadkan Yahuudda ah, foorno ku gubay, waa lagu xadgudbay, waa la xasuuqayaa lalahaa. Laakiin hadda nimankii waagaa waa la xasuuqay lalahaa, hadda iyagaa xasuuqayaal loo bixiyey. Marka taas marka waxay ku tusinaysaa lagu leeyahay heerka la kala marayo caalamka. Waxaan u gudbaynaa Xamaas ayaa goor dhow war soo saartay, war kooban oo ku saabsan hindisa sharciyeed. Sheekada waxay noo joogtay in Xamaas laga warsugayo, Israa'iil ay ogolaatay oo Israa'iil ay qaylinayso leeda Xamaas ma ogolaanayso. Ilaa Xamaas ay ka ogolaato waa garaacaynaa, gas xasuuqaan ku wadaynaa kan ay qaylqaylinayaan iyagu. Marka waxay u arkaan danahooda inay maaragtay heshiiska ay uga dhex jeedaan. Xamaas marka waray soo saartay, waxaa laga sugaya Xamaas waa ogolnahay, ma ogolin, moogtahay. Marka sheeka yaab leekeen nimanka Xamaas niman caadi maaha. Haddaba marka aan idin tuso, Aljaziira goordhow waxay daabacday Xamaas war ay soo saartay. Waxaa lagu sheegay in Xamaas ay u socoto wada tashiyo ay la leedahay dhinacyada kooxaha Falastiiniyiinta ah si markaa arrinta ku saabsan hindisaha Witkoff ninka la leeyahay. Haddaba hindisahanu marka muxuu yahay? Xog ka mid ah hindisaha oo Aljaziira ay baahisay oo la helay oo niman Xamaasa ay sheegeen, waxaa la leeyahay 60 maalmood oo xabad joojin ah. Maalinka ugu horeeya shan maxbuus oo nool iyo sagaal mayd lafahooda. Maalinka toddobaadna shan nool iyo sagaal lafahooda. Labadaa bilood marka xabad joojintu socoto, waxaa laga shaqaynayaa sidii dagaalka loo soo afjari lahaa. Maxaa marka gacanta ku harayaa layidhi Xamaas? 10 kale oo nool ayaa ku haraysa bes, iyo intii oo kale 18kii oo kale oo maaragtay lafahoodii ay hayaan, intaasaa bes aa ku haraysa. Hadda waxa ay hayaan waxaa leeyahay waa 20 nool iyo dhowr iyo 30 lafa ah oo dad oo intay hayeen dhintay ayay hayaan. Marka 10kaas marka toddobaadka ugu horeeyaaba laga kaxaysanaa, shan maalinta koowaad, toddobana maalinta shanta kalena maalinta toddobaad. Jaa 10 nool waa la watay, sagaal lafaana waa la watay. Intii intooda basaa gacantooda ku haraysa. Marka 6 bilood gargaaraa la gelinayaa ninkan maaragtay, waxaa laga shaqeynayaa sidii xabadda loo dhammayn lahaa. Qorshahaas marka la wado waa kaas, waxaana lagu bedelanayaa 180 maxbuus oo Falastiiniyiin ah oo xabsi daa'in ku xukuman qaarkood iyo xabsiyo dhaadheer, iyo 1111 reer Gaza ah oo ay Israa'iil aruursatay oo ay xirtay muddadii dagaalka uu socday. Kunkaas iyo boqolkaas iyo 11kaas hadda inta timaadee guranaysaaba yaa Yaa ka hortaagan? Hadday xaraysanaysa haddane. Marka waxaasaa marka la wadaa. Marka Xamaas marka waxay leeyihin wadahadalaa noo socda, sheekadu weli go-aan ma idin sii karna yidhaahdeen. Waxaan la tashanaynaa muqaawamadii kale, raggii kale, kooxaha kale, Falastiiniyiinta aan la hadlaynaa. Marka sheekadaasu halkaas ay nusan tahay, wixii soo kordha waa arkaynaa. Waxaa sidoo kale galabta weerar qaaday nimankan la yidhaahdo Saraya Alqudus. Saraya Alqudus haddaayana weerar qaadeen barnaamijkii galabta, caawana weerar kale qaadeen. Nimanku niman caadiya ma ah. Waxay yidhahdeen hoobiyaal ayeen waxaan aragnay yidhaahdeen iyagoo meel isku aruursanaya ciidanka Israa'iiliyiinta. Kadib aan waxaan qabsanay dheheen, maadaama Alyaasiinka iyo lala gaari karin, hoobiyaala inta la soo baxnay ayaa nagta uga saarnay yidhahdeen. Waxa qaylo ka yeeray, waxa kala carar ka dhacay, waa la yaabay ku leeyihin. Haddaba marka aan aragno telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Saraya Alqudus waxay sheegeen inay duqeeyeen isu imaatin ciidanka Israa'iiliyiinta ah deegaanka Khan Yunis. Haddaba Saraya Alqudus ayaa sheegaysa inay roobka uga dhigtay hoobiyayaal oo ay nagta uga saartay ciidanka Israa'iiliyiinta iyo aaliyaadka ama qalabkii military ee ay wateen deegaanka la yidhaahdo Alfakhaari oo ku yaala Koonfur bari magaalada deegaanka la yidhahdo Khan Yunis. Marka hawshaa iyaduna halkaasi maray, duqaymihii halkoodii ka socdaan, dadkii dhibaatadii, mushkiladii cunto la-aantii waxa uu kusoo darsoomay weliba oo hadda aan arkaya warbaahinta ka hadlaysa tuugo dilaacday oo odayaashii qabaa'ilka ee deganaa Gaza ay leeyihiin waa iska dhicinaynaa nimanka tuugada ah, waxay salka ku hayaan Israa'iil iyo qolooyinkana soo diray inay gargaarkii dhacaan, dadka oo dhibaateeyaan. Maalin ka hor ayaa nimanka Alqasaama dhowr qofay toogteen oo tuugada ah inta lasoo qabtay. Marka hadda Alqasaamku firaaqo badan iskuma heli karaan iyo tuugada. Alqasaamku dee waa dad dhuumanayo oo maaragtay helikobtaradan, diyaaradahan, drones-kan waxaana dul taagan tuugadii. Marka wixii ka faa'iidaysanayaan lowlaa. Marka waxaad leeyahay xabad joojintaani waxaan ay dhacaan, nimankaa kulligood waa liisgaraysan yihiin, waa markaasaa lasoo qaqabana kulligood la garaaca. Qadar xayeysiisa kadib sheeko cajiibaan galaynaa. Muftiga dhinaca diinta ugu sarreeya, macnaha wadaadka ugu sarreeya dhinaca diinta Sacuudi Carabiya ayaa war ku saabsan xajka soo saaray galabta. Waan idinla wadaagi doonaa xayeysiinta kadib.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo". Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba qeybtan ugu dambeysa waxaynu kaga hadlaynaa Sacuudi Carabiya ayaa sheegay muftigii diinta ugu sarreeyay dalkaas inuu war ka soo saaray xajka. Haddaba aaniditusu warkaasi wuxuu yahay, telefishinka Sacuudigu leeyahay ee la yidhaahdo Al Carabiya ayaa goordhow qoray sheeko ku saabsan muftiga guud ee Sacuudi Carabiya inuu sheegay gudashada xajka sanadkan qofka haddaanu haysanin waxyaabo sharci ah oo la ogol yahay inuu ku xajiyo, haddii si aan isagoon haysan alaabtii loogu talagalay xajka uu xajiyo, waxay khilaafsan tahay ayaa la leeyahay shareecada Islaamkay khilaafsan tahay. Marka xajkaasu khatartiisuu leeyahay, xaj maaragtay oo maqbuula suu ku noqdo waa dhib badantaa la leeyahay. Haddaba muftiga guud ee boqortooyada Sacuudi Carabiya, sheekha lagu magacaabo Asheekh Cabdilcasiis Aala Sheekh, ayaa ka hadlay arrinta ku saabsan In qofku hadduu haysto tasriixaad aan sax ahayn oo ogolaanshiyo xajka, markaa arrintiisu ay tahay mid dhibaato ku keenaysa shareecada marka loo eego sugnaanshiyaha xajkiisa. Waay, marka sheekha wuxuu leeyahay qofka waa inuu haystaa tasriixaadkii xajka loogu talagalay oo saxda ah. Haddii uu xajka ku dhex dhuunto, dee marka waxa waaye wixii loogu talagalay oo saxdaa isaga hadduu ku xajiyo, shareecadu waxay leedahay, uu leeyahay, ninkaa mukhaalif waa, wuu khilaafay waxyaabihii laysku ogaa. Haddii qof kasta marka wuu dhuumanaa la yidhaahdo, kasoo qaada, haddii waa dhuumanay la yidhahdo waa gelaysaa oo dadkii oo dhan galaan, dadkii tasriixaadka haystay, lacagta kusoo bixiyey oo rabay inay xajkooda maaragtay si tartiiba u gutaan ayaa dhibaysaa, waa ciriirinaysaa, nafta u keenaysaa. Marka sidee xajkaagu uu ku noqonaa, uu kuleeyahay? Marka xaj sax dadkiiyaaba dhibtay, waxyaaba aadan lagugu talagelin, basaska adiga laguguma talagelin, meelaha nasiinada adiga laguguma talagelin. Sacuudigu tasriixaadka iyo ogolaanshaha dad gaaraysiis, dadkii kale marka hadday tagaan xajkaaga waxba kama jiraa lagu leeyahay. Marka shiiqa ayaa soo saaray, muftiga Sacuudiga, warkaas. Barnaamijkaygii caawa qodobkaas ayaa ugu dambeeyey. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.